Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Ardayay, kusoo dhowaada exercise-ka 1.1, su-aashiisa saddexaad. Waxaynu hore usoo qaadanay su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad, oo haddii aad u baahato aad page-ka dib u raacdo aad ka heli karto. Ardayda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul ayaan u rajeynayaa. Casharka hadduu kusoo gaaro, u share garay ardayda, u share garay ardayda u anfacayo, u share garay ardayda form four-ka, u share garay. Su-aasha saddexaad waxaana la yidhi: use, waxaa isticmaashaa, the sum or difference identities for the cosine. Isticmaala la yidhi sum and or difference identitieska ay leedahay cosine, cos ay leedahay isticmaala la yidhi, to write, saad u qorto, each expression, tibix kasta, macnaha saad u sheegto, as a function of a theta, in u tibaaxdo. Macnaha si aad ugu tibaaxdo as a function of theta, waxaa isticmaashaa lagu yidhi difference or sum, isticmaalkaa doonto isticmaal si aad ugu tibaaxdo. Su-aasha koowaad waxaana la siiyey cos 0 degree laga jaray theta. Waxaan ka doonayaa inaynu ku furfurno sum or difference identities ayaana ka doonayaa. Waxaan haysanaa su-aasha saddexaad qaybteeda ee waxaan haysanaa cos zero laga jaray 0 degree laga jaray theta. Waxaana la yidhi adigoo isticmaalaya sum and difference identities for the cosine adoo isticmaalaya, waxaa qortaa la yidhi, wax u qortaa la yidhi as a function of theta. Macnaha jawaabta soo baxayda jawaab saxa lagama rabo, waxaa laga rabaa qiimayaasha kuu soo baxaya inaad u qorto as a function of theta inaad u qorto. Marka wax kale maahan, waxaa samaynaysaa markaa ka shaqaynayso sidii aad taqaanay waa samaynaysaa, waa ku furfuraysaa cos a plus b ama cos a minus b. Qaabkii loo furfuri jiray ayaa u furfuraysaa, oo waxaad leedahay kan waxay u taagan tahay a ay u taagan tahay, kana b ay u taagan tahay, sida la yaqaana ayaa u furfuraysaa. Waxaad leedahay cos a cos b, halka hadday ka jar tahay ku daraa ka dhigi doontaa, waxay noqon doontaa sin a sin b. Aynu samaynaa marka sidaa. Haye, tan soo qaado, cos zero, cos zero, cos theta, cos theta soo maaha? Xaggan soo ka jar maaha? Halkan ku daray noqon doontaa, lagu daray sin zero sin theta. Halkaas marka ay maraydo, wixiisa kuu sarrifmaya waa inaad sarrifataa. Waxaa kuu sarrifmaya marka koobaad cos zero. Calculatorka weynu kuu dhaweysan yahay. Cos zero haddii aad calculatorka gelido, waxaa kuu soo baxaya halkan, waxaa kuu soo baxaya one ayaa kuu soo baxaya, oo lagu dhuftay cos theta, lagu daray sin zero. Haddii aad gelido sin zero, haddii aad gelido, waxaa kuu soo baxaya waxa la yidhaahdo zero lagu dhuftay sin theta. Halkaas markay maraydo, waxaad leedahay tanna tana ku dhufee, tanna tana ku dhufee, wixii kuu soo baxa markaa soo daray. Hal haddii lagu dhufto cos theta, maxaa soo baxday? Waxaa kuu soo baxday cos theta ayaa kuu soo baxday, lagu daray zero. Haddii lagu dhufto sin theta, maxaa kuu soo baxaya? Waa zero. Labada ugu dambana isku dar marka, cos theta lagu daray zero meeqa waaye? Waxaa kuu soo baxayda cos theta, oo ah jawaabta saxda laga rabay. Su-aasha saddexaad qaybteeda b waxaan haysanaa oo nala siiyey cos 90 degree laga jaray theta ayaa waxaana la yidhi u tibaax as a function of theta adigoo isticmaalaya sum or difference identities of cosine. Su-aasha saddexaad qaybteeda b waxaan haysanaa cos 90 degree laga jaray theta. Waxaa laga rabaa as a function of theta inaynu uga shaqeyno ayaana ka doonayaa. Sidii tii hore ayaynu uga shaqeynaa, waa ku furfuraynaa cos a minus b ayaynu ku furfuraynaa. Halkan 90-kan wuxuu noogu taagan yahay a, thetadan waxay noogu taagan tahay b ayay u taagan tahay. Aynu ku furfurno marka. Waxaad leedahay waxay noqon doontaa cos 90 cos theta. Xaggaa maadaama ay ka jar tahay, halkan ku dar ka dhig. Sidoo kale waxay noqon doontaa sin 90 degree sin theta. Halkaas markay ku maraydo, waxaa samayn doontaa wax la yidhahdo sarif. Waynu sarrifi doonaa qiimo la arkaa, halkaas qiimo ay u dhiganto ayaynu soo sarrifi doonaa. Waxaan leenahay cos haddii 90 calculatorka aad gelido, waxaa kuu soo baxaya halkan zero ayaa kuu soo baxaya, lagu dhuftay cos theta, lagu daray sin 90. Haddii calculatorka aad gelido, waxaa kuu soo baxaya one lagu dhuftay sin theta. Sidaa daraaddeed marka zero haddii lagu dhufto cos theta, meeqa kusoo baxa? Wax alla wixii zero lagu dhufto maxaa soo baxaya? Zero ayaa kuu soo baxaya.
Lagu dhuftay hal. Haddii sin lagu dhufto meeqa? Hal asal madooriye waa sin theta. Waxaa leenahay waa hal zero lagu daray sin theta. Halkan lagu daro waa haddii labada la isku daro waxa waaye zero wax ma kordhido. Waxaa kuusoo baxday jawaabta saxda kuusoo baxday waxay noqon doontaa sin theta ayaa kuusoo baxday, waana jawaabta saxda ah ee lagaa rabay. Su-aasha saddexaad qaybteeda C, waxaan haysanaa cos theta oo laga jaray 180. Waxaana ka doonayaa inaynu u tibaxno as a function of theta ayaanu ka doonayaa, anagoo isticmaalayna qaacida ahaan u isticmaalaynaa sum or difference identities for the cosine. Su-aasha saddexaad qaybteeda C, waxaana la siiyey cos theta oo laga jaray 180. Waxaana ka rabaa inaynu u tibaxno anagoo isticmaalayna difference and sum of identities of cosine anagoo isticmaalayna. Waxaana ka rabaa inaynu soo saarno expression anagoo u tibaxno as a function of theta inaan u tibaxno ayaan ka doonayaa. Sida tiga kuwii hore ayaan uga shaqeynay ayayna midaan uga shaqey doonaa. Waxaan leenahay cos a minus b ayaynu ku furfuraynaa. Sida loo furfurayo qaacidooyinkana adiga hadda mar hore laga rabo inaad iska xifdido. Waxaa leeyahay marka sidii aynu samayno cos theta kan waa a ah, tana waa b. Sidoo kale cos 180 lagu daray ayaan joognaa. Haye, sin theta, sin 180. Halkaas markay maraydo ayna mid la arkatay qiimihii ay u dhiganta aynu sarrifno. Midda koowaad waxaan haysanaa cos theta. Calculatorka waxa laga geliyaa waa iyada, waa qaladba. Cos theta sidii u soo celi, waxaad gelidaa cos 180. Cos 180 lagu dhufta dhe waa negative one kuu soo bada xaggaas lagu daray dhe. Sin theta sidii usoo qaada iyada. Haye, sin 180 meeqa waa iyada? Zero waayo. Marka aynu samayno labadan tibxoon aan gooni isku soo dhufano, labadan tibxoonna aan gooni isugu soo dhufano. Cos theta waxaa ku dhufataa negative one. Haddii lagu dhufto hore minuskaas, waxaa kusoo bixi doonta laga jaray cos theta ayaa kusoo bixi doonta, lagu daray sin theta. Haddii zero lagu dhufto meeqa waayo iyadana? Zero wey. Marka halkaas marka ay maraydo waxaan leenahay waxaynu sameynaynaa kuwan ku dar. Marka waxaa kusoo baxday ugu dambeyn laga jaray cos theta ayaa kuu soo baxday. Jawaabta saxda laga rabana intaas ayay ahayd. Su-aasha saddexaad qaybteeda u dambeyda ee D, waxaana la siiyey cos theta laga jaray 270. Waxaana la weydiiyey u tibaaxana la yiri as a function of theta adigoo isticmaalaya sum or difference identities for the cosine. Su-aashana saddexaad qaybteeda D, waxaana la yidhi cos theta laga jaray 270. Waxaana ka rabaa anagoo isticmaalaynaa sum and difference identity for cosine anagoo isticmaalayna. Waxaana ka doonaya inaynu soo saarno as a function of theta, inaynu soo saarno oo qiimo theta ku cabiran aynu soo saarno ayaa ka doonayaa. Sidii kuwii hadda aynu kasoo shaqeyna ayaynu maraynaa. Marka waxaa leenahay tan waa a u taagantahay, tanna b u taagantahay. Aynu ku furfurno cos theta. Haye, cos theta oo ku dhacsan cos 270 lagu daray sin theta oo ku dhacsan sin 270. Halkaas marka ay maraydo aynu sarrifna mid la arkaahe. Cos theta iyada wax laga sarrifo ma jirto oo qiimo ma haysato. Waxaad soo celinaysaa cos theta oo ku dhacsan cos 270. Calculator sidiisa u geli, waxaa kuusoo bixi doonta zero ayaa kuusoo bixin doonta, lagu daray sin theta sideeda usoo qaado, sidii usoo qaado. Sin 270 meeqaa kuusoo baxayda? One ayaa kuusoo baxay. Calculator hadaa gelido sin 270 hadaa gelido calculator, waxaa kuusoo bixi doonta laga jara one aa kuusoo bixi doonta. Laga jara one, laga jara one ayaa kuusoo bixi doonta. Waxaa samaynaysaa cos theta zero ku dhufo, xaggaas waxaa kaga soo baxday zero ayaa kusoo baxday, lagu dardha. Marka sin thetana waxaa ku dhufataa negative one ku dhufo bilfur, waxaa kuusoo baxday laga jaray sin theta ayaa kuusoo baxday. Sidaa daraaddeed zero haddii wax lagu daro mana badido mana yareedo. Marka waxaa jawaabta ugu dambeeya kuusoo baxa waxaa waaye laga jaray sin theta. Jawaabtii laga raban intaas ay ahayd.